Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: weli waxaa sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Dugabiirse iyo sidoo kaleeto beesha Ciise. Dhinaca kale waxaa maalgelin xoogan ay ka kala helayaan labada dhinac, Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti. Markaani waxaa kusoo biiray, sida aan warkan ku helayno, dowladda Etoobiya oo ciidamo iyo sidoo kaleeto hub noociisa aan hore loo arkin ay siinayaan beesha Ciise. Dugabiirsaha qudheeda waxaa lasoo warinayaa xalay in ay gaareen gaadiid iyo sidoo kaleeto hub aada u tiro badan ay ka helayaan dowladda uu markaani madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Cirro. Odayaasha dhaqanka ee markaani Dugabiirse ayaa markaani waxaa soo gaaray lacag ku dhowaad 50 milyan kor u dhaafayso, iyadoo markaani la doonayo in dagaalka lagula jiro beesha Ciise lagu xoojiyo. Hase yeeshee markaani madaxweynaha Jabuuti ayaa awoodiisa idil wuxuu iskugu gey doonaa in uu Oromadii ugu badneyd uu geliyo magaalada Saylac iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleete ee markaani ee iska horimaadyada maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee maanta nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Mar kale waxayna leeyahay habeen wanaagsan. Taariikhda waxay ku beegan tahay 3da February 2026. Inta aan u gudagalin warkayga, waxay naga codsanayaa in aan cagta saarnay waddadii aan ku gaari lahayn 40,000 oo subscribe. Fadlan nagu dhiirigeli, annagana xilli kasta iyo goor kasta waxaa iniisoo tabi doonaa akhbaaraadka kala duwan ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Sidoo kale wararka kaa qarsoon iyo xogaha mar walbaba ee kaa qarsoon ayaan kuu soo bandhigaynaa. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka kaa qarsoon iyo sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey, 48 saacadood wixii la qoray ayaan banaanka kuusoo dhigaynaa. Mar kale kulan wacaana wanaagsan saaxiibayaal. Aad baan iniga mahad celinaya million jeris dhaqaaq walba aad xaggeena usoo qaadaan, subscribe walba aad xaggeena aad saartaan, waa iniga mahad celinaynaa. Haddii aan u gudagalno, weli waxaa socdo dagaal noociisa aanan hore looga arkin Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaani maalgelin toos ah uu ku sameynaya beesha Dugabiirsan, iyadoo markaani xalay ilaa iyo maanta ay gaarayaan gaadiid nooc walba ah, hubka nooc walbana uu saaran yahay. Iyo sidoo kaleeto degta deegaanka oo nala hadlay waxay noo sheegeen in gaadiidkaani ay arkeen weligood aysan hore u arkin. Dagaalka markaani dowladda Somaliland ayaa kusoo biirayso, hubkii aadka ugu tirada badnaa ayaana markaani la geynayaa markaani Boorame iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee laysku haayo. Hase yeeshee dhanka kale kama shar yara mana ka ciidan yara, waxaa kusoo biiray markaani Itoobiyaankii aadka u tirada badnaa ee uu markaani u adeegsanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Hase yeeshee Ciisihii ugu badnaa ayaa markaani kusoo qulqulayo Zaylac, ayagoo markaani gurmad u noqonayo ciidamadii hore u joogay ee maleesha beeleedka ee Ciise. Deegaanada markaani lagu dagaalamayo ee lagu hay iyo sidoo kale Salal ayaa la warinayaa in colaad aada looga baqdin qabo, xilli kasta iyo goor kastana ay suurtagal tahay colaadani inay sii siyaado ayna ku fido deegaanada kale ee miiga ee fogfog, iyadoo markaani labada dhinacba ay hadallo hordhac ah ay isku marinayaan social mediaha. Ayaa la warinayaa midba midka kasii dambeeyo inuu kasii xanuun badan yahay. Tani aamusnaantii Somaliland ayay jawaab u noqonaysaa markii Cabdiraxmaan Ciro uu fasaxay ciidamo qiyaastii lagu qiyaasayo ku dhowaad ilaa iyo ciidamadani 25,000, iyadoo markaani ciidamadani 25,000 kuna isku dhafka ah ay gaarayaan Borama iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo markaani dadka deegaanka oo la qoray. Sida saxda ah ciidamada ay Somaliland ay dirtay waa 5,000, 20,000na waxa ay gaarayaan ciidamada deegaanka ee markaani sida gaarkaa isku abaabulay. Dhalinyaro badan ayaa qoryaha gacmaha loo gelinayaa, ayagoo aanan weligood qori qaadin, tababarna aana marin, dagaal nooca uu yahayn aanan garanaynin. Hase yeeshee Digobiirse ayaa soo gaarshay, Digobiirse ayaa gacantooda kusoo dhacday lacag 50 milyan ku dhow, ayaga oo soo arooriyey ee markaani beesha ay kasoo jeedaan ee jaaliyadda Ee markaani ee ah ee Dugabiirse. Xaaladda ma aha mid sahlan, iyada oo la warinayo maalmihii ugu dambeeyey khatarada amni ee laga digayo labada dhinac. Isbitaalada Boorama iyo sidoo kaleeto Jigjiga ayaa la warinayaa in ay markaani aada u buuxaan. Dhaawacyo culus ayaa jiro oo u baahan dalka banaankiisa in loo qaado. Hase yeeshee Ciro waxa uu markaani awoodda ugu badan uu saaraya sidii Ciisahani loo xakamay lahaa. Dhinaca kale haddii aan aadno, madaxweynaha Jabuuti habeen iyo maalin wuxuu usoo jeedaa sidii Ciisahani markaani uu ku maalgeli lahaa, lacagihii ugu badnaana uu ku bixi lahaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo biiray dagaalka ciidamo ka yimid dhanka Etoobiya oo ayagana loo ballan qaaday haddii aad ku biirtaan dagaalka inaad Saylac aada heli doontaan. Awdal markaani gacanta ayay kasii baxaysaa. Dowladda federaalkana waxay iyadana ay diraysaa fariimo amni oo dagaalka in la joojiyo ayay ku baaqaysaa. Sidoo kale dadka reer Awdal meel kasta ay joogaan waxa ay ku kala qaybsan yihiin qadiyadahani hadda laysku dagaalayo ee beesha Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Dugabiirse, iyadoo oo markaani hubka laysku qaatay, dhiiggii ugu badnaana uu daatay, dhaawacii ugu badnaana oo waqti xaadirkani lagu kala haayo isbitaalada kala duwan, dhimashadana ay kor u dhaaftay malaayiin qof, ayaa haddana gurmadyo xoogan ay kala gaarayaan labada dhinac, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalka uu aada u qaraara. Halka laysku hayo waa Lughay iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleete ee hoos imaanaya. Xaaladda jawiga hal mar ayuu isbedelay. Siyaasadda labada madaxweyne ayaana markaani lagu kala adkaanaya. Xaaladda way adkaanaysaa, dagaaladana had iyo jeer way isoo kordhayaan. Waxaa la warinayaa labada dhinac inay helayaan markaani koox kaleeto oo macawiisley ah oo miiga ka imaanayo dhanka buuraha. Haddii laysla aado, waxaa looga awood badan yahay ciidanka Dugabiirsa. Hase yeeshee haddii dhanka dhulka laysla yimaado, waxaa looga awood badan yahay beesha Ciise. Inkastoo beesha Ciise ay ku dagaalamayaan had iyo jeer, saacad kastana ay suurtagal tahay in awoodda ay adeegsanayaan ay noqonayso awood sarreyso, iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiyaanka oo gadaal ka taagan ayaa la warinaya. Hubka iyo gaashaanka ayaa markaani labada dhinac bay isku aruursanaya, laakiin gaadiidkani ee Somaliland ay dirtay ee ku wajahan Borama ee gaaray shalay ilaa iyo maanta ayaa la warinayaa in ay u tagayaan si ay abaabul u siiyaan dhalinyarada hubka gacmaha loo geliyey oo aanan khibradda badan lahayn. Waxbarashadii, caafimaadkii, suuqyadii iyo wax walbana markaani aad bay mashquul u noqdeen. Dhegta mar walbaba waxaa u taagan beesha Dugabiirse dagaal mar walba lagu soo qaadi karo oo gaadmo ah. Hase yeeshee haddii ay helaan diyaarado dhanka kaleeta ee beesha Ciise, xaaladda way adkaanaysaa, iyadoo markaani Qaramada Midoobay qudheeda ee isha ay ku hayso dagaaladani ka socda xadka labada qaybiya ee Somaliland iyo sidoo kaleeto ee dowladda ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle xilli kasta iyo goor kasta damaciisa waa mid waalan oo markaani doonayo inuu Awdal uu gacanta ku dhigo. Siduu Awdal uu heli lahaa ayuuna doonayaa inuu beesha Ciise iyo sidoo kaleeto Itoobiyaankii aadku tirada badnaa inuu u adeegsado. Hubka ay ku dagaalamayaan beesha Ciise waxaa la warinayaa in ay Etoobiyaan ay siinayaan. Rasaasta ay ku dagaalamayaan waxaa la warinayaa inay Etoobiyaan ay siinayaan. Dugabiirse ayaa indhaha ka fiirsa waayey dagaalka nimankan walaalahood ah ee had iyo jeer ay ku soo qaadeen, ayna doonayaan inay damacooda waalan ay xakameeyaan nana ay baabi'iyaan, iyadoo markaani wadahadal oo u furmay ayaa wadahadalkii waxaa kusoo dhammaaday in markaani dagaal la cilaamiyo. Odayaasha Dugabiirse iyo sidoo kaleeto odayaasha Ciise ayaa waxay social media isku marsiinayaan hadallo ay tahay in laga waantoobo. Waqti xaadirkana culaysyo kala duwan ayaa soo kala fuulayo darafyada isdiidan ee dagaalka isku hay. Gurmadyada had iyo jeer labada dhinac way helayaan, ciidanka Dugabiirse ee maleeshiyaadka ah iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ee markaani Ciise ayaana isku dhigmin, ayagoo markaani Ciisaha ay helayaan gaadiid iyo sidoo kaleeto hub aada u tiro badan ayna ka helayaan dhanka Jabuuti iyo sidoo kaleeto xadka ay markaani ay la wadaagaan Etoobiya. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar ayaa la warinayaa in markaani amar la duldhigay, isaga oo lagu warinayo in loo sheegay in isbitaalada ay noqdaan kuwo maran haddii la keeno dhaawacyada beesha Dugubiirse iyo haddii la keeno dhaawacyada beesha Ciise, in si isku mida loogu adeego. Yay tahay qofkaani amray? Waxaa la warinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in howshaani uu qeyb ka yahay, asagana uu abaabulka uu qeyb ka yahay, iyadoo oo markaani lagu eedeynayo labada darafba inuu iska dhigayo nin dhexdhexaadinayo. Ayuu si toosa wuxuu la safanayaa madaxweynaha Jabuuti, sida aan warar aan ku helayno. Mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Jabuuti ayaan la hadalnay, waxa uuna sheegay in dagaalkani uu ka ololsan yahay gudaha Soomaaliya, Owdalna ay dooneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, damaca Ismaaciil Cumar Geelana uu yahay in Ciisihii ugu badnaa halkaasi ay ka helaan xilal aada u sarreeya. Daawadayaal, dhegeystayaal, haddii xiisadani ay sii siyaado, waxaa markaani dagaalka si toosa iskaga hor imaan doono dowladaha markaani Jabuuti iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Somaliland. Taasina waxaa dan u noqon doontaa in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo biirto ee ciidamo halkaasi ay geyso. Wixii kusoo kordha amuuraha soo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayay, halka warka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. U diyaar galooba inta aan ku gaari doono mid lamida warwarkan laceena. Sidaa iyo amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.